Raxmaani raxiim. Walaashan Cadar oo idin leh kusoo dhawaada kanaalkayga Cadar Cooking. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, walaal haddaad nagu cusubta, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, like iyo share-ka noogu dar adigoo mahadsan.
Bismillah, asxaabay, kusoo dhawaada. Maantay quraacdeenan waa quraac nafaqa leh, malay iyo laga sameeyey, maxaan dhahaa, ukun, baradho, maasha Allah ah, alaab aada iyo aada u fitamiina waaye. Oo waxaan leeyahay qof alla qofta u baahan brotiin badan way sameysan kartaa. Hadda sidaan u sameeyana hadda daawasho wacan, like iyo share-kana hanaga hilmaaminina, inaa gambaleelka furatina ha iska hilmaaminina. Asxaabta nala joogta, asxaabi, halkan waxaan ku haystaa baradho aan soo fiiqay ayaan haystaa. Baradhadan waxaan suubinayaa insha Allah inaan saan u xoogo. Haye, waa kana, waa soo wada xogay iyada dhan sida tan. Marka hadda waxaan suubina waa soo dhaqaa, si oo waxaan rabaa shabaqa usoo dhiga, sababta haddii caadi u dhaqo way daadaadanaysaa, sababta waa khafiif waaye. Marka miiro aa u baahan tahay inaad ku kor dhaqdid, markasaana usoo dhaqaa insha Allah. Halkan waxaan kusoo shubtay ukun yaryar oo 7 xabe ah. Way yaryar tahay, haddaad waaweyn isticmaalaysidna 5 xabo waa ka dhigan kartaa. Marka cusbo yaraan ku daroyaa. Baradhadii waan soo dhaqday, waa tanaa, iyadana waan ku shubaa. Labadoodan isku dhex qasayaa insha Allahu, si oo waxaan rabaa insha Allah iskugu noqoto, iyada dhan isku gaarto. Hadda saan waxaan iskugu qasay, waxaan suubinayaa, waxaan soo diyaarsaday weelkaan ku dubi lahaa. Weelkaanaan diyaarsaday. Marka waxaan suubinaa, ku dhex shubanaa. Waxaan rabaa weelka dhanaan rabaa inaan la ekeysiiyo. Suubinaya markaas foornadan gelinaa. Waa ku simay asaga dhan, saas inaa u simtid waaye haddii lacala sameysanaysid isaga dhan, si oo hadhowd kaaga kala dheerdheeraanin. Hadda foornada ayaan ku shubaa insha Allah, gelinaa. Foornada waa kasoo bixiyey, hadda waa gediyey, waa ka dhinacii kore saas u ekaatay. Dhinacanaan rabaa marka inaan dhinac wax uga shubto. Halkan cheese aan ku haystaa, tuna fish ayaan haystaa, sidoo kale basal cad, barbarooniyaal, kabsar caleen ayaan haystaa. Intaasaan rabaa inaan ku darsado. Hadda fishkan kuwa ku shubanayaa. Basasha kabsarteeda iyo waxa dhan. Adi haddaa rabto, qofku wuxuu ku darsan karaa wuxuu qudaartu jecel yahay.
Ayuu ku darsan karaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye sida loo sameynayo le inaad aragto. Aragto had ciyaal yaryar haddaa u sameynayso oo kale, aysa basasha iyo barbarooni waxaas cuneynin oo kale, waa uga dhaafi kartaa, fishka kaliya iyo cheeseka uga sameyn kartaa. Mana waxaan suubinaa, cheeskan korka uga shubanayaa. Taana isku laabaa markaas. Waxaan suubinayaa wax yar, waxaan gelinayaa foornada si uu si karsamo, haddana uu dhexda xoogaa yar fishka iyo si fiican cheeseka ugu dhalaalo. Soo kululeeya saa ogeeday. Marka waxaan suubinayaa cheese yaraan korka ka saaranayaa si uu korkan qurux uga noqdo. Barbarooni iyo kabsar yaraan korka ka saaraa. Wax yaraan raba inaan maaragtay soo dhalaaliyo, wax badan ma aha, inuu dhalaalo leh ka rabaa bes. Wax yaraan gelinaa dabka. Dabki waa kasoo bixiyey hadda, waa kaasa, maasha Allah, geedka quruxdaasu noogu soo baxay. Alaabtan maasha Allah waa alaab nafaqo leh, ciyaalkan aada u anfaceysa. Hadda waxaan leeyahay qof kastoo nafaqo u baahan way anfaceysaa. Hadda waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ha la isku daya in la samaysto.
Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan.
Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.